بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم آمين. أيها الأحبة في الله، waxaynu halkan ka bilaabaynaa manduumo yar oo aada u kooban, aadna u faa'iido badan, magaceedana la yidhaahdo Manduumatu fi Sayri ila Allahi wadaari alaakhira. Waa tix gabay ah oo ka hadlaysa socdaalka iyo safarka xag Alle loo yahay iyo daarta aakhiro. Dadku waa asaa'iruuna ila Allah, xag Ilaahay bay u socdaan. Sakan kasta iyo saacad walba iyo maalin walba iyo isbuuc kastana Ilaahay xaggiisa ayaa loo sii dhowaanayaa. Mar haddaad socoto tahayna, tilmaamaa la doonayaa qofku inuu ku tilmaanaado la doonayo, waxyaabo badan qofku inuu sahay haystaa la doonayaa. Dadka socdaalka noocaasa ku jira, daarta aakharana yaqiinsan inay tahay meesha dhabta ah ee biyo kama dhibcaanka aheen la huraynin, dadkaas sifaadka ay leeyihiin, manaasisha ay leeyihiin, tilmaamaha ay leeyihiin, garaadaha ay leeyihiin ayay manduumadu ama tixdu si sugaan ah oo qiimo badan oo diini ah ay oga hadlaysaa. Waxaa iskale manduumada sheekha loo yaqaano Cabdiraxmaan Ibnu Naasir Ibnu Cabdallah Ibnu Naasir Assicdi, oo iskale tafsiirka aad taqaanaan ee caanka ah ee la yidhaahdo Tafsiir Assicdi ee macruufka ah. Mashaayikh fara badan oo reer Sacuudi ah ayuu wax ka bartay. Wuxuuna dhashay sanadka hijradu markuu ahaa 1307-dii, wuxuuna dhintay 1376-dii. Maanta hijradu waa 1444. Marka sheekhu xilligaasuu dhintay. Xilliga uu sheekhu dhintay hadda waxaa laga joogaa taqriiban 69 sano ayaa laga joogaa. Da'da uu ku dhintayna waa 69 sano. Da'da uu ku dhintayna waa 69 sano. Isagoo yar ayuuna sheekh noqday oo cilmiga iyo macrifada iyo diinta dhulkan loo yaqaano Xijaaz ama hadda Sacuudiga loo yaqaano ayuu maaragtay noqday nin loo noqdo. Isagoo yar oo 4 jiray hooyadii dhimatay, aabbihiina isagoo 7 jir ah. Marka aabbo la'aan iyo hooye la'aan buu soo koray, laakiin adeeradii iyo reerkiisa ayaa si wanaagsan u soo koriyey. Qur-aanka ayuu ku bilaabay diinta barashadeeda. Markii uu baranayey waa xifdiyey, waa sugay, waa bartay. Culummadii gobolka joogtay oo aada u fara badan, iyo maadaama dhulku uu yahay dhulkii loo soo xajinayo, culummo badan oo ka timid dibadda oo maaragtay meesha booqasho u iman jirtay ayuu aada wax ooga akhristay. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, wuxuu ahaa nin maasha Allah yacni aada u afgaaban, mutawaadica, mid yar iyo mid weynba ka yarna dhiirigeliya, ninka weynna ixtiraamo ayuu ahaa. Xitaa kulamada ijtimaaciga ah, waa tan culummadu waa la iska jecel yahayoo waa loogu yeeraa kulamada ijtimaaciga ee bulshadu ay yeelanayso. Kulamada ayaga iyagoo laga yaabo inay kulamo badan dadku ay iska jeclaayeen fadhi ku-dirirka iyo sheekada caamka ah, ayuu kulanka wuxuu ka dhigi jiray kulan cibaado iyo cilmi buu ka dhigi jiray. Su-aaluhu dadka weydiin jiray, waxa laga hadlaya mustaqbalka iyo mas-uuliyaddan dadka saaran iyo meesha loo socdo ayuu ka hadli jiray. Sidaynu soo sheegnay, ayuha alaxibatu fillaah, kutubta uu sheekha ka tegey iyo dhaxalka uu ka tegey waxaa ugu caansan, kutub badan buu horta qoray oo aada u fara badan oo usuulu fiqi iyo siiro iyo tafsiir iyo wax walba isugu jirta, laakiin waxaa ugu caansan oo Ilaahay barakeeyey kitaabka tafsiirka ahee loo yaqaano Taysiiru Alkariim Almannaan, oo hadda Tafsiiru Sicdi loo yaqaano. Qofka taalibulcilmiga ah, khaasatan dadka isticmaala tiknolojiyada, marka uu aayad tafsiirkeed uu dalbado, waxaa laga yaabaa tafsiirka ugu soo horreeya ee kuu soo baxaya inuu yahay Tafsiiru Asicdi. Ninkaasaa manduumada iska leh. Marka waa nin weyn oo oday ah oo sheekh ah oo maaragtayay murti badnaa, halkudhegiisuna meelo fogfog uu gaari jiray. Tix uu tiriyey ayaynu insha Allahu sharxi doonaa. Tixdan iyada ah aad baa loo sharxay.
Qoraalna waa lagu sharxay, codna waa lagu sharxay, oo iyadoo la akrinaya aad bay u badan tahay. Aniga ogaalkayga ee culimmadeena Soomaalida weli wax akhrisay ma aanan arag, wax akhriyey ma aanan arag, ama wax duubay. Wax akhriyey waa jiraan oo waa la akhriyey, laakiin wax duubay ma aanan arag. Sidaa daraaddeed ayaynu insha Allahu bal isku dayeynaa in aynu halkan ka akhrina insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, axibatii fillaah, saan soo sheegnay, tixdan ciwaankeedu waa Assayru ila Allahi wadaari alaakhira, waxayna ka kooban tahay saddex eray bay ka kooban tahay. Saddex eray ayay ka kooban tahay: assayr oo socod ah ama safar, iyo Allah, iyo addaar alaakhira, ama alaakhira iyo Allah iyo assayr. Saddexdaa eray, ereyada noocaas oo kale ah ama canaasirta noocaas oo kale ahna waa dacwadii ambiyada calayhim assalaam. Dacwadoodii waxaa xudunta u ah ama ay dacwadoodu ku dul wareegeysana waa safarkaas iyo Ilaahay oo la rumeeyo iyo daarta aakharo oo loo diyaar garoobo. Beydka koobaad baynu insha Allahu marka hadda bilaabaynaa. Beydka koobaad ayaynu bilaabaynaa. Qaala annaadimu raximahu Allahu tacaala: sucida aladiina tajannabuu subula alrada watayamanuu limanaazili alridwaani. Sucida aladiina, kuwii waa la liibaanay, waa mabniyun lilmajhuul, khuliqa oo kaley la mid tahay, culima waa la ogaaday oo kaley la mid tahay. Musamana waad ka dhigi kartaaho, sacida aladiina, kuwii way liibaaneen waad dhihi kartaa. Baabka naxwadaa lagu bartaa. Marka sucida iyo sacida labadaba way bannaan tahay. Midda hadda meesha noogu qoran baan ayaan ka dhigaynaa, macnahana wuu kala duwan yahay, ogaada. Khalaqa wuu abuuray iyo khuliqa waa la abuuray, sooma kala duwanaa? Sucida aladiina, kuwii waa la liibaanay, kuwii waa la liibaanay, tajannabuu ka dheeraaday, subula aradaa, waddooyinka liita, waddooyinka khasaaraha, waddooyinka xunxun kuwa ka dheeraaday waa la liibaanay. Watayamamuu, waxayna u qasdeen, limanaasili ridwaani, Allaha raxmaanka ah raalligarayntiisa manaasisheedii bay u qasdeen. Beydkan isaga ah ee ugu horeeya ee 18-ka beyd ka mid ah waa beyd kulansanaya oo kulminaya dhammaan manaasilu assaa'iriina ila Allahi wa daari alaakhira. Tixdu waxay ka hadlaysay oo dhan oo si jumlo ah lagugu dhiibay weeye. Wixii intan ka dambeeya waa faahfaahin un, faahfaahin un, waana qofka inuu ka dheeraado wixii isaga wasakhaynaya, uuna qaabilo oo uu ku dadaalo wixii Ilaahay uu oga raalli noqonayo. Waqad aflaxa man zakkaa waqad khaaba man dassaa oo kale weeye. Qofka waxaa isaga wasakhaynaya ee adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba wax u dhimaya inuu ka fogaado, uuna ku dadaalo wixii aakhiriya adduunba Ilaahay uu raalli ka yahay ee anfacaya inuu ku dadaalo. Marka waa waxay culummadu odhan jireen, waa min baabi altakhliya qabla ataxliya. Marka hore weelka waa la xalaa, waa la banneeyaa, kadib baa caanaha lagu shubtaa. Haddaad weelkiioo wasakh leh ama weelkiioo buuxaba, muxuu kuu qaadi? Waxa kalaaba ka buuxee. Maskaxda ibni aadamka iyo iimaanku waa sidaasoo kale, iyadoo shirkiyaad iyo khuraafaad iyo been iyo macaasi iyo qabyaalad iyo istutus iyo isla weyni iyo kibir uu ka buuxo, haddaad tidhaahdo iimaan baan gelin, ma gelayo, way ka soo karoodi. Maxaa la doonayaa? Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro. Horta qalbiga bannee oo waxyaabaha kaloo iyo qurunkoo dhan ka daadi. Markaad ka daadiso kadib, ila Allaahu dheh oo Ilaahay geli markaasi. Marka baabkaasoo la yidhaahda baabu attakhliya qabla ataxliya ayuu beydku noo sheegayaaho, dadka liibaanay waa kuwa ka dheeraaday ama ka fogaaday waddooyinka xunxun ee qalbigu uu ku madoobaanayo, aakhariya adduunna lagu khasaarayo, isla mar ahaantaa iyagoo diyaar ah u qasday manaasishii iyo meel acmaashii Allah uu subxaanahu wa tacaala oga raalli noqonayey, oga raalli noqonayey. Fahum, damiirku xaggee u noqonayaa? Damiirku wuxuu u noqonayaa assaa'iruuna ila Allahi wa daari alaakhira.
Fahum iyo huwa iyo damaa'irta hadda ayn magacuyaallada aynu marayno dhan waxa weeye waxay u noqon doonaan mantixda dadkii ay ka hadlaysay ee ahaa asaa'iruuna ila Allah iyo wa daari alaakhira. Fahum iyagu weeye. Marka iyagu haddaan idhaahdo hadda kadib waa ila fahmaysaan. Aladiina kuwii weeye qad akhlasuu u barax tiray fii mashyihim cibaadadooda Ilaahay u barax tiray, mutashariciina xaala kownihim ay ka sharci dhiganayaan bishircati aliimaani. Aliimaanu huna alislaam baa laga wadaa. Bishircati aliimaani, islaamka sharciga islaamka shareeco ka dhigtay. Beydkaana waa iga dhan yahay. Beydka saddexaad: wahum aladiina banow manaasila sayrihim bayna alrajaa waalkhawfi liddayaani. Wahum iyaga, kuwa iyaga asaa'iruuna ila Allahi iyo wadaari alaakhira, aladiina kuwii weeye banow dhisay manaasila sayrihim, camalkooda manaasisha iyo maraatibta uu leeyahay bay waxay ku dhiseen bayna alrajaa iyo waalkhawfi liddayaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay wax ka quudareeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka cabsadaan, lidayaani, Allaha dayaanka inay waxna ka quudareeyaan oy raxmaddiisa rajeeyaan, ciqaabtiisa iyo cadhadiisana ay ka baqaan. Labadaas dhexdooda ayay waxay ku dhiseen manaasila sayrihim. Acmaashooda labadaa rugni bay ku qotontaa, labadaa baal bay ku duushaa. Beydkan isaga ahna wuxuu noo sheegayaa mansilatu alkhawfi waalrajaa. Allahu subxaanahu wa tacaala marka la caabudayo waxaa la doonayaa inaad labada arrimood ku tilmaaman tahay oo aad u dhaxayso bayna alkhawfi waalrajaa. Waana mansilo cibaadada oo dhan la socon doonta in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka Ilaahay u dhowaanaya jala jalaaluhu, Allaha nagu daree, labadaasay u dhexeeyaan. Wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Ilaahay raxmaddiisana way quu dareeyaan, cadaabkiisana way ka baqaan. Labadaasay isu miisaamaanoo ay isu dheeli tiraan. Beydka afaraad: wahum aladiina kuwii weeye mala'a alilaahu quluubahum biwidaadihi wa maxabati araxmaani. Wahum aladiina kuwii weeye mala'a alilaahu, mala alilaahu dhemaya. Wahum aladiina kuwii weeye mala alilaahu Ilaahay uu buuxiyey quluubahum quluubtooda wuxuu ka buuxiyey biwidaadihi kalgacalkiisa iyo wa maxabati araxmaani, Allaha raxmaanka ah jacaylkiisa. Waa mansilatu lmaxaba, waa in Ilaahay la jeclaado jala jalaaluhu, waana ruuxu lcibaada wa lubuhaa wa asaasuhaa. Ilaahay oo la jeclaado waa lafdhabartii cibaadada, waa nuxurkii cibaadada, waa nahdii Alla u dhowaanshaha weeye. Mar kastoo Ilaahay jacaylkiisa ay xoog badatana, qawiyat alcibaada, cibaadadaadu xoog bay yeelanaysaa. Waana waa rukni rakiin ah oo aada u xoog badan oo arkaanta tacabudka kow ka ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad weynayso waxaa kugu kalifaya waad jeceshahay Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka jacaylkiisa Allah nagu irsaaqo. Ilaahayna wuxuu ku kulmiyey Suuratu Lfaatixa saddexdaas arrimood hadda aan alrajaa walkhawfkii aan soo dhaafaynay iyo mansilatu lmaxaba. Ilaahay faatixada aynu akhrinayn, akhrin doonna hadda salaadda markaynu u istaagno, buu Rabbi ku kulmiyey alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa almaxaba waa ammaan Ilaahay. Yaa la ammaanaa? Ciddaad jeceshahay baa la ammaanaa, cidaad neceb tahay lama ammaano. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa almaxaba, alraxmaan alraxiim waa alrajaa, maaliki yowmi ddiinina waa cabsidii weeye. Ayuha alaxibatu fi llah, macna almaxaba, jacaylka macnihiisuna waa tacalluqu alqalbi bilmaxbuub, inaad axadka aad jeceshahay qalbigaada uu ku xidhnaado weeye, iyo walusuumihi weliba inaad laasimto. Ma aha hal mar baan darsi dhegaystay, hal mar baan aayad yar qalbigayga qoysay, hal muxaadaraan dhegaystay, kadibna waan iloobay, ma aha. Waa inaad dawaam ala yani biistimraar iyo joogtayn inaad Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaada ugu xidhnaado weeye. Sidaa daraaddeed buu Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah waxa uu leeyahay: tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada muxaalun fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ilaahay baad caasin, xaggana waxaad muujisanaysaa inaad jeceshahay. Allahuma astur yaa raba alcaalamiin.
Ilaahay baad caasin oo cibaadadiisa laguguma karayo, xaggana dadka waxaad u muujinaysaa inaad owliye tahay. Arrinkaa isagaa waa arrin meel ka dhaca oon Ilaahay subxaanahu wa tacala uusan kaa mudnayn. Low kaana xubuka saadiqan, jacaylkaadu hadduu runkaa yahay, la atactahu, waad ateeci lahayd Ilaahay. Lianna almuxiba liman, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofka axadka uu jecel yahay wuu ateecaa. Axibatii fillah, darsigeenna koobaad waxaan kusoo gabagabaynaynaa maxabadu Ilaahay in la ateeco, loo hogaansamo ayay keensanaysaa, walaysa alcaks, walaysa alcaks. Maxay tahay macnaheeda marka Ilaahay baan jecel lahay, darsigana ma dhegaysanayno? Ilaahay baan jecelnahay, fadhi ku-dirirka 4 saacadood baan fadhinaynaa, laakiin 20 daqiiqo juz qur'aana lagu akrinayo waa nagu adag tahay. Macnaheedu waxaa weeye maxabada Ilaahay aynu jecelnahay baa far ku godan tahay, waana inaynu runta isu sheegnaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan jeclahay macnihiisu waxaa weeye warkiisaan yeeli, waan u dhaga nuglaan, waan ateeci, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar baan ka qayb qaadan, talake ama talakeen baan noqon ama tala raac baan noqon. Midkaa waa inaad mid yeesho weeye. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay inaynu si fiican u xisaabtanno, dibna aynu isu muraajacaynaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, axibatii fillah, alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmat ullah fi kitaabihi Madaarij Saalikiin fi manaazil Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin wuxuu ku sheegay alasbaab aljaaliba limaxabati illahi wa hiya 10, sababaha keenaysa inuu Ilaahay ku jeclaado. 10 sababood buu sheegay. Marka 10 sababood buu sheegayoo inuu adiga Ilaahay ku jeclaado. Maaha adiga inaa Ilaahay jeclaato. Wamaa laka laa tuxibu rabbak? Soo khaaliqaadii ma aha? Soo raasiqaadii ma aha? Soo adiga oo min maa'in mahiinkii kaa abuuray ma aha? Soo kii mugdiga kugu quudiyey ma aha? Soo kii gacmahan kuu yeelay ma aha? Soo kii indhahan kuu yeelay ma aha? Soo kii caafimaadkan iyo oksijiintan ku siiyey ma aha? Soo kii caqligan iyo iimaanka ku siiyey ma aha? Maa laka laa tuxibu rabbak? Garba ma aha, downa ma aha, maangale maangalna ma aha inuusan addoonku rabbigii jeclaanin. Taa maha midaan ka hadlayno, axibatii fillah. Waxaan ka hadlaynaa darajatu lmaxbuubiya, cagsiga inuu adiga Ilaahay ku jeclaado. Taa wax rag wada hele ma aha. Middaasi waxaa weeye tawfiiq bay u baahan tahay, iimaan bay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay middaa iyada ah. 10kaasaan mar kusoo gabagabaynaya. 10kaas arrimood ee Imaam Ibnulqayim uu sheegay haddaad samayso, Ilaahay adiga uu kugu jeclaanayo, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qorta. Midda koowaad waxa weeye qiraa'at lqur'aan, qiraa'at alqur'aani biاltadabburi waltafahumi limacaaniih, inaad Ilaahay hadalkiisa akhriso oo uu kuu dhadhamo oo uu kuu macaanaado, weliba aanaa alleyli wa atraafa annahaar, dadkoo jiifoo khuurinaya inaad kacdo ood Ilahay qur-aankiisa akhriso. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaa bima kaanuu yacmaluun. Tilmaanta sababta koowaada Ilaahay uu kugu jeclaanayo waa qiraa'atu lqur'aani, qululuxin maaha, bitadabburi waltafahumi limacaaniih, inaad ku tadabburto macnihiisana aada dhadhansato. Meeshan dharbaaxan lagu dhuftay Soomaaliya haddaan nahay, waayo carabigii ma naqaano, dadka qur-aanka xifdigiisa ugu badiya adduunkaynu nahay, haddanana waxaa weeye xaalkusu yahay waad aragteen. Marka qur-aanka markaad akrinayso macnihiisana waa inaad ku dartaa oo qur-aanku kuu dhadhamaa, qur-aanku inuu kuu dhadhamo weeye. Labo, sababta labaad, altaqarubu ila Allahi binnawaafil, inaad Ilaahay ugu dhowaato sunanka uusan kugu waajib yeelin. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba, ilaa aan ka jeclaada. Soo ma ahayn? Camal uusan Ilaahay waajib kaaga dhigin inaad adiga Ilaahay ugu dhowaato, waana sunnooyinka. Sunnooyinka oo la badiyo Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Naskiina waa idiin sheegaya, daliilka adigu ku darso. Saddex, sababta saddexaad Ilahay uu kugu jeclaanaya waxaa weeye dawaamu dikrihi calaa kulli xaal, inaad mar walba Ilaahay hadal haysood xusto. Dawaamu dikrihi calaa kulli xaal billisaani waalqalbi.
Waalcamali waalxaal. Afartaaba waa waajib: inaad carabka Ilaahay ka ammaanto, inaad qalbiga Ilaahay ka qirto, inaad maaragtay xubnahaada Ilaahay u hoggaansamaan, xaalkaada inay ka muuqato inaad barwaaqo iyo nicmo aad ku jirto. Balaayo sheeg ha noqonin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan ladanahay, waan dhaqanahay, waan fiicanahay. Waxaa weeye inuu xaalkaada inuu ka muuqdo inaad maaragtay maasha Allah tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu nicmeeyey. Waxaa weeye dikriga Ilaahay waa, waxaa weeye waa dawaa, wa dikru gayrihina waa daa. Marka markuu dikru gayr illaahi uu bato, waa adduunyada iyo dadka iyo fadhi kudirirka iyo siyaasadda aan fiicnayn iyo maaragtay dad isku dirdirka, beenta, xumaanta markay badato, cudur baa dadka ku dhacaya, waana ku wada dhacayba, Ilahay ana caafiye. Laakiin markii Allah la xuso jala jalaaluhu biasmaa'ihi iyo wa sifaatihi iyo qur-aankiisa iyo istikfaarta iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii xuska nabiga Ilaahay la badiyo jala jalaaluhu ee farada badan, wuu noo iman doonaa isagoo mansile ah. Marka iyada ah waa qofku waa daawoobaya, waa caafimaadaya qofka. Afar, iithaaru maxaabihi calaa maxaabika cinda galabati alhawaa. Inaad waxaad jeceshahay adiga iyo wuxuu Rabbi jecel yahay markay isku dhacaan, markii la isgoongeeyo, miyuu yidhi Cali Guure, Sheekh Cali Guure meeshan, markii ay isku dhacaan waxaad adigu doonayso iyo wuxuu Rabbigaa doonayo, markay jiq isdhahaan oo iska hor yimaadaan, hadday isugu kaa toosto, alxamdulilah dhe, wax dad wada helay ma aha. Waxaad doonaysa wuxuu Ilaahay doonaya hadday isku mid noqdaan, waa tawfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin aafatu laafaat iyo wa musiibatu lmasaa'ib waxaa weeye waxaad adigu doonayso, waxay naftu doonayso, waana sida qaalibka ah, waxay dadkaadu doonayaan iyo wuxuu Ilaahay doonaya jala jalaaluh, jala jalaaluhu, markay iska hor yimaadaan inaad doorato wuxuu Ilaahay doonayo. Sheekh Maxamed Cali raxmatullaahi caleyh, inaad ila ducaysaanna waan rabaa, in badanna meelo badan waan ka sheeg sheegay. Waxaa weeye nin reer Qoraxaya buu ahaa, laandheera ah ayuu ahaa Sheekh Maxamed Cali. Xerow buu ahaa, kitaab buu akhrisanayey. Reer baa kusoo duulay. Markay kusoo duuleen ayaa walaalkii xabaddii la tagtay. Meesha isaga kacbaaliya, magacaa ba'ya, kitaab akhriskuma yaalle, walaalkaa waa la dilay, orodoo usoo aar baa lagu yidhi. Waa orday, wuxuu is yidhi nimankii walaalkaa dilay ka daba tag. Isagoon gaarin baa niman kalea Ilaahay u bixiyo, lix bay ahaayeenoo lixdoodiiba waa dhinteen, lixdoodiiba waa dhinteen. Wa kafa Allahu lmu'miniina alqitaala, soo ma aha? Soo sidaa ma aha? Laakiin Soomaali waa diiday. Waxaa la yidhi nimankaa is allay u dhinteen, iskood bay u dhinteen. Walaalkaa nimankii dilay waa inaad reer hebel ku duushaa ood birta ka asashaa. Soo saas maaha xaqiiqadu? Soo saas ma ahayn? Iyo maaragtay halyeynimadu iyo raganimadu soo sidaa ma ahayn? Wuxuu yidhi, war iga daaya, saas Ilaahay ma ogola. Waxaa la yidhi, war walaalkaa niman baa dilay, ordo u saar, haddii kale gabadhii baaba tiri, wallahi inaad idumaalaynin, waxay ordo iga tag. Indhahaygaan saara anugu Sheekh Maxamed Cali raxmatullaahi caleyh. Dabadeedna bankii yuu dadka isugu yeedhay, wuxuu yidhi, maanta ii imaada, waxbaan idiin sheegiye. Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaasuu doonayaa, tolkayna waxaasay doonayaan. Anigu maanta Ilaahay taasuu rabaa, tolkayna taasay rabaan. Tolka Ilaahay taasuu rabaa, tolkayna taasay rabaan. Anigu maanta tuu Ilaahay rabaan doortay buu yidhi. Waan isaga tegey, waana isaga tegey. Ilaahay tuudo meel shay reerahooda degaan oo dhan wuu ka tegey. Anigaa arkay gobol kale oo reerkii dariska laa isagoo kutub ku akrinay, anaa indhahayga saaray, aniga ayaa indhahayga saaray. Waxaan kaloo indhahayga saaray iyadoo laleeyahay markii xoogay dadku isku dhacdhaceen, laleeyahay meeshan ma joogi kartid. Taasina waa masalo kale iyo xanuun kale, laakiin intaa u dhaafi maayo. Allah u naxariista Sheekh Maxamed Cali, aamiin dhah. Markay isku dhacaan waxaad adigu doonayso iyo waxay tolkaa doonayaan iyo waxay naftu kaa doonayso iyo waxay Ilaahay doonayo, in aad wuxuu Ilaahay doonayo inaad ooga xilato. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih watarabasuu. Soo ma hayn? Waxaa weeye waxaasoo dhan waa waajib in Ilaahay la jeclaado. Qaar waajibaa ku jirta, laakiin waxaa la rabaa in Ilahay rasuulkiisa laga hormariyo ayaa la doonayaa. Waaya, daaqa dacmu liimaan man radiya billahi rabba wbilislaami diina wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalama nabiya. In Allah Ilahi subxaana wa tacala wax walba laga hormariyo. Markaan Ilahay ka sheekeynaya waa jeclahay aniga Waan ila yaraha dheerdheeraanaysaa, idinna waa jeceshihiin baan u malaynaya, ku daalina. Shan, mutaalacatu alqalbi liasmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalih. Ilaa qalbigaada inaad u shiddo, inaad u shiddo mobilkana nafasahaadiye hadda, laakiin qalbigaada inaad u shiddo filin aada daawasiinayso Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa. Mutaalacatu lqalbi, qalbiga oo la tuso, la daawadsiiyo, loo bandhigo liasmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ma iga haysaan? Lix, mushaahadatu birihi wa ixsaanihi wa nicamihi aldaahirati walbaatina. Mushaahadatu birihi wa ixsaanihi wa nicamihi aldaahirati walbaatina, inaad mar walba isha ku hayso axsaanka Ilaahay, samafalka Ilaahay, baarinimada Ilaahay, nicamka Ilaahay aldaahirati walbaatina. Ishaada meeqaad siisan? Ishaada meeqaad siin? Gacantaada imisay goysaa maanta? Beerkaada imisuu gooyaa? Wadnahaada imisuu gooyaa? Xameetidaada imisay goysaa? Maaragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu noo nicmeeyey waxaa weeye, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka mushaahadatu birihi wa ixsaanihi wa nicamihi aldaahirati waalbaatina, in maaragtay marka la daawado weeye. Inkisaaru lqalbi bayna yaday illahina waa midda toddobaad, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala albaabka intaad soo xidhato aad Ilaahay dartii u oydo, aad Ilahay isu bihimbiso. Alkhawfu, albukaau min khashyat illah, waxaa weeye fadli fara badan baa kusoo aroray. Inkisaaru lqalbi bayna yaday illah, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala isu bihimbihiso. Sideed, alkhulwatu waqta nuzuul ilaahiyi wa tilaawatu kitaabihi, huma khatmu dalika bilistikfaari waltawba. Thuluthu leyl akhiirka inaad Alla subxaanahu wa tacaala u gooni noqoto ood Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa akhriso, dabadeedna aad ku soo gebagabayso fajarka intuusan beryin inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisato una toobad keento si aad ugu biirto. Wabilasxaari hum yastakfiruun, wabilasxaari hum yastakfiruun. Marka kitaabka Ilaahay in xilligaa la akriyo, salaatuleylka la tukado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso, kadibna istikfaar iyo toobo lagu soo gabagabaya. Sagaal, mujaalasatu almuxibiina asaadiqiin, dadka wan wanaagsan ee Ilaahay jecel ee runta sheegaya oo lala fadhiisto. Iyadana waxaa weeye arufqa saalixa, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Xilaqu dikriga inaad ka qayb gasho, xilaqu dikriga iyo meelaha Ilaahay lagu xusayo ee Rabbi looga sheekaynaya inay kula weynaadaan, dadkana aad ugu yeedho ayaa la doonaya. Mujaalasatu lmuxibiina asaadiqiin. 10, sababta tobnaada Ilahay uu kugu jeclaanaya waxaa weeye mubaacadatu kuli sababin yaxuulu baynaka wa bayna alqalbi wa bayna Allah. Adiga qalbigaada iyo Ilaahay wixii idin dhex gelayoo dhan waa inaad meesha ka saartaa. Soo Ilahay baan jeclahay maadan dhihin, soo Ilaahay inuu ijeclaadaan rabaa ma aadan dhihin. Allaha aad jeceshahay adiga yaan laydin dhex gelin. Allahaas aad jeceshahay jala jalaaluhu iyo qalbigaada iyo ku-xidhnaantihiisa iyo adiga wixii idin dhex gala inaad ka fogaato waa sabab Ilaahay uu kugu jeclaanayo. Halkaasaynu ku gabagabaynayna insha Allahu. Cishihii baa la joogaa. Markaynu cishaha tukannana biidni Illahi tabaaraka wa tacaala darsi kaleynu gelaynaa ama.